Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkii mar labaad. Waanu idinka ballan qaadnay inaynu mar labaad aynu ka haqabeello, aan idinka haqabtiro aragtidii iyo codkii iyo hadalkii xikmaddii Xasan Ganey. Bal haddaba waxa weeyaan dee ninkii seexday sii ciddii bidhalay. Kolley meelaha qaarkood waa laga soo jeeday, qaarna waagii baa u bariyey. Afrikana kolley waa waxaan malaya inay seexatay, laakiin reer London caawa waa iidooda iyo reer Yuruba. Xasanow, halkii baynu kasii ambaqaadaynaa. Waxaad weydiin tacsi.
Waxaan horta tacsi u dirayaa abwaan qaali oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, oo halgama ahaa, wadani ahaa, oo geesi ahaa. Marka Cali Xasan Roodhiile, Cali Bafas, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intuu ka tegay eheliyadiisa iyo cayliyadiisa iyo reerkiisa iyo innaga iyo dhammaantii ummadda Soomaliyeed samir iyo Ilaahay naga siiyo.
Aamiin.
Inta aamiin baynu leenahay.
Markaan halkaa kasii gudubno, nin abwaana oo maanta yani aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaaba ay aad u taqaana baa tahay. Waana Ilahay mahadii haddaynu maanta isugu nimi London iyo weliba Star TV. Maxaan bal halkaad ka bilowday horta, maadaama waqti badan uu inaga tegey?
Fanka.
Goormaad sa bilowday haa iyo sugaanta?
Fanka waxaan bilaabay 72-kii baan malinaya inuu 71-ka aakhirkiisa iyo awal 72-ka awalkoodii mid ahaa, aduu ilaadahaasaan bilaabay.
Waktigaasoo aad is leedahay kolkaa wixii kugu horreeyey baad samay aad bilowday fanki, qoraalkii kugu horreeyey amba?
Aduu wax idaacad gala oo markii hore reerkayaga horta waxaan ii daweeyey. Abahay baa gabi jiray, hooyadii baa baraamin jirtay, awowgay baa gabi jiray, walaaladiiba inta badan gabiyaan oo inta badan iga waaweyneyd, iyo anoo yaroo maqasha raacaan ama ariga raacaan ku dayan jiray, waxaan odhan jiray. Marka laakiin wax marka askari baan ahaa, marka askarigaana waxoogaa baan meelaha is tucsan jiray dhalinyarada. Laakiin wax idaacad ka baxa oo gala oo idaacad ka baxa 72-kii bay goreysa filaya. Saas jeclahay.
Gabayo, ruwaado, sugaan, adduun dee badoo dhan waad wada samayso. Kolley adunba maanta noo kala doordooraya, laakiin waxaan u malaynayaa waatan 6 sanado horteed maanaynu kulanay ood si fiican hadda xusuusatay, waatan kuli af Soomaaliga waan kugu cawriyi lahaa haddii af Soomaalida isku cawriyayo. Af Soomaaligan aad u waaweyn ee hadda aan cid hidinaysaa jirin, ma waxaad is leedahay kolkaa bii'addii kolka aad kusoo kortay, deegaankii aad kusoo kortay ayaad kala timi? Ma yani sideebaa afka intaa leeg aad u heshay?
Horta de anigu iskuma haysto amranay inaan af Soomaaliga aqaanaba.
Malse
Waxaygu inuu waaweyn yahayna mama moodaayo. Hase yeeshe horta anigu anoo yar ayaan miyiga ka tegey. Haddana in wax lagu kala garto waan joogay. Isla markaa dee Hargeyso iyo Berbera iyo Burco, dee magaalooyinkana waaweyna iska miyuun bay ahaayeen, miyuun way iska ahaayeen.
Ayuun bay iska ahaayeen.
Waa tii geelu dhex mari jiray, waa tii geela laga waraabi jiray. Kolkaa midda kale waxaan jeclahay dhaqanka, sida dhaqanka ayaan aada u jeclahay. Odayaashana waa iskala farfadhiisan jiray, waa dhegeysan jiray. Marka isma lihi dadka waxbaad dheer tahay, laakiin wax kolley waxaan jeclahay dhaqanka.
Kolley safar baad tahay, waxyaaba badanna waad siday, waana lagu sugaayey. Bal intaynaan kuwa dambe gelin oo aan culays badan igu hayn, riwaayadahaagii hore iyo sugaantaadii hore maxaad maanta ummadda inasoo aad maqashin kartaa is leedahay?
Kolley waan ka waatan kuu sheegayay. Berigii hore anigu dadkan inta buuga wax ku qorta wax ka eegta baan ahay. Malaaqad baad xusuusantahay markii iskuulka 2007kii inaan waxba buug iyo waxba toona haysan.
Korkaad ka qaybisay. Waxoo dhan korka kasii daysa.
Wixii dhagaxtuur markuu xaawo dhalay laisla soo dhaaf, wixii waa laisla soo dhaaf. Buuggii iyona waa qoraadoo waa imika wuxuu ku maqan yahay, waa la daabacaya.
Haddii alla yidhaahdo.
Haddii Alluhu yidhaa, haddii Alluhu yidhaa. Marka ugamana baran dadka inaan soo qaado oo wax ka akriyo. Intii yaree dusha ka xafiis jireen dabadeedna waatan berigiina xanuunsanayay.
Waan fahmay.
Dabadeedna koomaan galay. Awreeray in maanta dad wixii dusha ka wada haya maihi aba dhowdhoweynayaba.
Bal wixii hore maxaad kasii xusuusan tahay ee aynu maanta halkan ku dhuuxna?
Waxaan isleeyahay haddaan baadho maskaxda, baadho maskaxda, horta berigii deeladu soo baxday ayaa colkaygii lahaa war waxaa la hagaajiyo oo qabiilka hala daayo, xoolaha qaranka hala daayo, oo sharciga waxaana lagu soo dabaalo in la dilaa loogu talagalay.
Kuwii naga soo horjeeda lahaa way hagaagsantahay, waxaani way hagaagsantahay ku ammaanayena lacag baa la siinaya. Oo cunubaa la geynayo halkaasu muxuu ahaa, madaxaa loo salaxay. Annaguna waxaanu ku seexan jiray habeenkii saroowisha, cadaygana wuxuu noogu jiray muxuu ahaayeen Sharabada, ha, sharabada.
Cabsi awgeed.
Aroortiina meelaha marka kala joogno waanu iska soo wardooni jiray, bal waxaana mid la qabtay in la xareeyey.
Waqtigaas oo ah dhowr iyo toddobaatankii.
79-kii markaa. Dabeetna habeen waxaan xusuustay anigoo sugaya isle haddii adoo dheelasay waxba yaan lagu kaxaynine, adigoo iska soo jeeda ha laguu yimaado haddii cidi ku imanayso.
Marka ma Hargeysa joogtay mise
Waa Xamar. Qaad fara badanna qaadkan cuni jira cunay. Oo niman macalimiina marka halkan laiga dacweeyey Hargeyso, halkaasaan tegey. Niman macalimiina markaa, niman macalimiin oo mid lamaad rumanahay baan gurigooda la joogay. Marka baranda yar baan iska fadhiistay. Deeta waxaa iigu soo dhacday oo aan faaladii ii geysay Afweyne, Allahu naxariisto, ninkii loo jeena Cigaal, markuu ra'iisul wasaaraha Sabeeri u diraayey, isla markaana isagu u xidhnaa 10 sannadood. Waxaan si ninku miyaan wax kale hadduu garan waayey oo wuxuu ka shidaal qaadan waayey, adba shalay Sabeeriya lagugu diraayey, kii kugu diraayena maanta aduu ku xidhaya, yaanu islahayn muddadan iyo raggaa loo birtan laydin lisaayo inay iyaga dib ugu noqoto. Markaana waxay ahayd markii William Doe kii la odhan jiraa, kii oo saajira oo madaxweynihii inqilaabay.
Inqilaabay, ha.
Waxay ahayd maasada waxaan odhan jiray William Basaajin baa diray.
William Basaajin baa diray, hay.
Masayroo gaaban. Haddaan sample xusuuso kolley dib mooda xusanaye.
Wixii aad ka xusuusato, hay.
Sagal weli hilaacii, saba weliba daaqeed, sibraar weliba qaadkii, suurad maqal xusuusteeda waa suurata Nasr. Subax geeri yaabkeed, kii looga sabab dhigay isla toobadseegii, sabaydeeda warankii seegtay nasiibka sadolay kufaanka. Haddaad tidhi simaanahay Soomaali deeqo ummadaanu sala kacay oo 10 sawaab iyo saxarle iyo cawrari sidiqta iyo haahey sacabka ugu tumayaan, yaanu saarku kuu qaban magacaanad sidanoo ammaan haysa saarine, sanaseerka baahida in saboolkii baaba'ay, suudaray danyarihii, inay silix ku nooshii, saliidda iyo gaaskii salaadda u kala hayaan, safna dhuxusha loo galo, ha ka tegin suldaano.
Ha ka tegin suldaano, haye.
Beer seexan maayee, umuulaha saqdii dhexe sabigii ku toosee, sarajoogga diidka sinta bidix ka haystee, sabarada ka liicee, safarkii aynu dhowriyo aabba wax soo siday in dhallaanka lagu sabo, inuu salowgu oo yahay, soognidu waxaa la ii tahay, ha ka tegin suldaano.
Ha ka tegin suldaano.
Isa kuma sanaysana. Sirmaqabaha maantana sollo gacanta lala galay, ha ku soo sariigina suudaali kugu yidhi arrinkaasi dhidhisiye inay tahay si kuu roon, sawirkeedii kaa maqan wax ku saxana ma ogoli.
Wax ku saxana ma ogoli.
Ma ogoli. Ila waxba looma sheegin. Haka hase kaasi sibato, ha suluuluxooto garashada saboolkii ha kuu samanaatee, sirmaqabe Ilaahay isagaa u sahanee, dabinkaa sarmaantiiyo suryada loogu xidhay lebi saryan loo col yahay iyo haddii cawlka lagu sabo liig saac ku maqbay iyo inuu siigna geli karaa, ka tegi suldaano.
Ka seegi suldaano, yani dabinka ciddii doonta ku dhici karto.
Dabinkaa annaga adala doonayso in la geli karo, Ragga madaxa loo salaxaya ku geli karo, adigu geli karto, ha ka tegi suldaano.
cid walba ku dhici.
Ha ka tegi suldaano. Soorka lisaysiyo saddex geesay rabisaye, qof saruuradaysani inkastuu sa leeyahay, sakatiro dhib badan yahay, yaanay kaa sadihinine mahmaahihiisuna mid ku saabsan xaajadan saawirininkeedii sarma iyo af inuu leh, ha ka tegi suldaano. Saawirta tiyo hilibka ku karila aybay wedarta qofka.
Qofkii goysa.
Ha, war waxaanaad doonaysa bilaa adiga ku sare.
Sax.
Adba sabri naga tegey si uu waani kula rabay waktiguuma saaciid. Maantana adaa sida taashka dul saaraa, isna muxuu ku sugan yahay 3, 6 iyo 2 sano halka uu sali u yaal? Bal su'aal is weydii. Haddaad saaka ladan tahay oo sax iyo khalad kuu suuragelayaan, seetada ha luminine. Imisaa sallaan jabay? Imisaa nin kula siman laga qubay sareedada?
Sareedada.
Imisaa sallaanja mid saaraana soo dhacay? Imisaa qof kula siman laga qubay sareedada? Bal su'aal is weydii. William ba saajin baa diri.
William ba saajin baa diray.
Haddaad tahay, haddaad William ba saajin baa tiri.
Haddaad tahay shacba soo jeeda aan baqan, maxay tobankaasi soo jeeda aan baqan oo haddaad tahay
Waa
haddaad tahay lacagka soo jeeda aan baqan oo sakeeyaha iyo walba safka
Maya, William Basaajin baa dilay, waaba xidhantay sheekadu.
Halkaa iga xidhmaayo.
Waaba xidhan tahay.
Maya, halkaa iga Hadda kuu sheegay kuwa
Wallahi maya, waa cajiib weeyaan. Yani tusaale si walba waayo aragnimo, yani qof uu dhaxal ku siin karo ya ayaa diibtay. Waxaad uga wareegtay riwaayadihii iyo wax walba dee dhan walbo.
Dee riwaadaha.
Riwaayadii kugu horreeyay haddaba, riwaayadii kugu horreysay?
Dab jacayl keligaa.
Dab jacayl kariwaa.
Haa, ayaa la odhan jiray.
Dab jacayl kariwaa.
Curadaydi.
Riwaayad aad u macaan bay ahayd. Aad iyo aad.
Saddex heesood, afar heesood ayaa iga horreeyey gebigaygaba. Anigu fanka nasiib baan kula haado.
Maasha Allah.
Xagga fanka oo
Dab jacayl kariwaa riwaayad aad u macaan bay ahayd.
Iridkaana waan kasoo, iridkaana waan ka baxay.
Riwaayad macaan bay ahayd aad iyo aad.
Waxaase riwaadii inkastoo markaa curadeedii ba ahayd, laakiin qofku markuu yariyo waayo arag aanu hayn, koley de waxbaa ka maqan.
Dabcan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa adoo ragga caawiya markaa jiray oo Maxamed Aadan Dacri kala yahdo ka kow yahay, oo ka laba yahay Maxamed Cumar Basbaas, Maxamed Cumar Huriyo.
Huriyo.
Yaa I mean, iyo fanaaniin jabsan oo siday tahay waxaa u dhigayay.
Riwaayad aad
Taasay igu horreysay.
Heesihii haddaba riwaayad aad u macaan bay ahayd oo runtii aan heesihii wax ka xusuusanta.
Waxaa dee inaan magacooda kuu sheeg sheega mooyaane, laakiin heesaha waxaa ku jiray sida wax ku dogsaday sida la oran jiray.
Sida sida wax doogsaday,
amba baxay socodka inaan eeba amba keedu gaano abka saarin xooluhu urta caafimaad kale kolley adiga ila tahay si udgoon anigoon ku arkay si udgoonkii baan garan. Ha, iyo Aamin Cabdillahi wuxuu wada qaadayay Maxamed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal.
Waxaa kaloo ku xigay Kolley adiga ila tahay kama garan udgoonkii.
Soo adiga inaad tahay. Kama garan udgoonkii.
Waxaa kaloo kula jirtay hees aan anigu lahayn la yidhaahdo Qalanjoy qalbigaaga soo guri, qalanjoy kumaad lihin.
Of, Axmed Cali Cigaal baqaad jibneen.
Ha, iyo Aamina wada qaadayay.
Iyo Aamina, qalbigaaga soo guri, qalanjoy kumaan lihin.
guri, Qalabkiina maan dhigan.
Qalabkiina maan dhigan. Haye.
Waxaa kaloo kamid ahay laqanyada jacaylkaba.
Haye, laqanyada jacaylka.
Dhulka caasha kulula ruuxaad ku laado kugu laaday.
Kugu laadi ba'ana.
Ha.
Riwaayad aad iyo aad maskaxda dadka uga haysatay ahayd.
Waxaa ka mid ahayd faraskaagii laga badi. Waxaa ka mid ahayd maishaad wax kaga jira aragtee maxaad odhan.
Aragtay maxaa. Haya.
Waxaa ka mid ahayd iyadoo kale ku jirtay tu waali ahayd wejigaagu inantii waa hore aan shaqay waalidkeena iga heray
Way jirtay.
Wanaajida dhoof waddankeena uga tegey.
Wejigaagu,
Waanu waashi waa la wajaabna la yidhi anna aanu weerahay een waayo u eka yahay.
Labadooda kulka isku soo baxayeen.
Isku soo baxay, labaduba ay qaawan yihiin, oy waalan yihiin oo dhar xun yihiin oo ay waalan yihiin. Taas horta kow bay ahayd.
Riwaayad aad iyo aad runtii dadka maskaxda kulka uga haysatay bay ahayd.
Tii kale dab jacaylka waxay ahayd jini jacayl baa odhan jiray.
Jiniya jacayl. Jini jacayl adaa lahaa.
Anaa lahaa.
Cajiib.
Iyana
Jiniya jacayl waan maqlay, maan daawan.
Waxaa lahaa iyana waxaa heesada ka maqan ka baxayeen ka mid ahaa geediga hayaa kaba goorgaaban adiga guri waa laga baxay saaxad gabalkiina ku dhacay dhirtaba geedaan la jariy ugu la garaaca guri waa inu jiro. Taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd weel baa ni waa yidhi adiguna waraabiya hayscunsiini weeraha ana ruux wasaayo orod waaye hay tiri dhiiwalayuu gurin.
Riwaayadaas iyo waaba iga maqan tahay, maxaa yaa qaadayay heesaha?
Anna waxaan Axmed Cali Cigaal iyo Qadra. Waxaa kaloo ka mid ahayd sida mooda galabtii cadceedoon madoobay dhulka oon madoobeyn cadceediina maqan tahay Weli maalintii iyo maqribka oon kala guran iyadoon midnaba noqon labadaa marxaladood oo midab dhalaaliyo soo baxay masciide mowqiyo adaa qurux milge iyo adaa sharaf iyo weliba maamuus rabbi kugu manaystay madadaala ramadley mawlahaas kuheesow.
Allah. Wow. Waan xusuustay ereyada.
Waa Axmed Wada qaaday Sare Axmed iyo ninka Calwaan.
Iyo Bin Calwaan.
Calwaan. Waxaa kaloo ka mid ahayd
Wallahi taarikh baad reebtay.
Waxaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku xigay dumis aqalka arooska inankayga.
Dumistii Aqalkaygii.
aqalkaygii. Arooska inankayga.
Arooskii inankayga.
Waa riwaayadii-
Sheekadaas maxay ka hadlaysay kolka? Maxay ku fadhiday? Nuxurkay ku fadhiday muxuu ahaa?
Waxay ku fadhiday inan iyo raggan guurka badan maarta intay meel ku guursadaan ba iskaga tagaan oo guursa. Markaa rag waxaa jira in laba isdhalay waan is aqoon. Marka waxaa ku leeyahay nin guur badan oo intuu meel ka guursaday iska tago qurbaa iska galay oo inankiisiyo doob inan caashiqay oo inanta aabaheed iyo ninkaa dhoofan is yaqaanaaye oo dabeete odaygii inanta dhalay oo bayac mushari dibadda u dhoofay oo ninkii in badan maqlaa dibadda isku helay.
Aabbihii.
Aabbihii. Oo dabeete ay sheekaysan saaxiibnahaye oo yidhi inaan halkaa isku soo siiyey inantan ay siiyeenna inankiisii waana is aqoon baa is jecel yihiin.
Yaa la
Markuu soo degay arrintii, markii la ogaaday dee hoos loogu dhadhacay, waxay noqotay wuxuu arkay inuu inankiisi iyo inantiis jecel yihiin.
Fashilantay.
Dib wuxuu leeyahay inankii waa arooskii inankaygiiyo durista aqalkayga inankayga intuu hibeeyo lahaa.
Heesihii ku jira waxba ka xusantahay?
Qayb badan baa jira. Waxaa ka mid ahayd horta.
Waa laga yaaba in heesta xusuusto, leanna ma xusuusni riwaayaddii.
Waxaa ka xiga, waxaa ka horeeyey, waxaa u horeeyey Curyaan. Ma ogtay curyaankaba?
Ha, cag looma wayn.
Cirku xali taba caweyskii canabay daruuruhu cimir bay ahaayeen.
Cimir bay ahaayeen.
Caawana laguma oga. Waktigii ku ceeriyo cisigii iyo wanaaguna way isdaba caraabaan.
Xusuus, haye.
Waxaana kuu caddayn karaa caamiyaa indhaalaya, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayena caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya lebena ku cibro
Inay ku cibro qaataan. Heesta waan garanayaa, riwaayadaasaa ku jirtay.
Dalsankii wareer baa ka mid ah. Tulyaduntan ka xidhan.
Duntu igu kaa xidhan.
Dalsankii wareeroo xilliguu ku diyi jiray dambasabuu ku onkoday, darantuna ugbaa tahay oo ramadka dayrdheray deercadkiisii loo dhigay nirgaha meel duleedka damalada harkoodana dikriyaysa culimadu hablada hablamood iyo doobka iyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn. Marka aan daymada sideedii marka aan ku daawada indhahayd qalbigaygu dirsada buuri, dadna adaa ugu qurux badan.
Dadna adaa ugu qurux badanay.
Dumarra waa adoo qura, dooqna waa ka igu jira, duntuna iga ka xidhan.
Duntuna igu ka xidhan. Iyana erayo aada u macaan bay ahayd.
Taasa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd heesta la yidhahdo Goraya Gabalku Dhac.
Gorayay Ayay.
Gabalku Dhac, ha. Waran midhaheedii hayn. Waa caashiq muxuu gabay laba guur isugu ogaa, god muxuu ku kala rogay laba guusha wada jecel, geerida mid yidhi hoo, maxaa samirka gaxda nasiib gaabiya markii inanka inanta la guursaday.
Laga qaaday.
Ha, waxaa ka mid ahay mid inantu qaadayso la yidhahdo Jaw Nabadgeliye.
Jaw Nabadgelyo.
Ha, Jaw Nabadgeliye, ha.
Haddaan calafka kula jirin.
Haddaan calaf kula jirin waa naga jiciirtay jaw nabadgelye, ha.
Waa naga jicirtee. Maxamed Axmed maxaa qaadi jiray Magool iyo waan arkay iyo Marna waxaan arkay iyaga oo Maxamed Mooge, Allah yarxamo, marna la qaadaysa miyahay talo?
Magool baa gooni u qaadisay. Kolley anigu waxaan ku ogaa un may waa keligeed, waa hees, waa keligeed. Keligeed ba Magool baa keligeed, Allah raxmasa qaadisay.
Wallah. Jaaw Nabadgelyo, jaaw nabadgelyo. Khad telefon baa ku jira, laakiin waxaan malay maanta khadadkii telefoonka inaan diyaar u ahayn. Riwaayadii i kala gur. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ahla wasahla, waan kusoo dhaweynaya, laakiin kusoo dhawow, noo soo koobna, wakti badan baa naga tegey.
Haye walaalo, raalle ahaw. Waan salaamayaa adiga iyo abwaankaba Xasan Geni.
Allah yasalimak.
Aad baan u jecel lahay taariikhdiisa iyo heesihiisa. Ma loo sameeyey heesahaas manuyo wax qoraal ah? Su-aasheeda labaad waxa weye, heestaan aada u jecelahay oo wadaniya oo walba ibni aadan baan hoybsana nahay, yacniga qurumaha adduunkaada ilaaway.
Ibni aadan baan ahay, kusoo celi hadda heesta, codka kor nagu qaad.
Waxaan walba waxaasaan waxaanu nahay ummad ibni aadan oo haysana walba caynkaasoo qurumaha adduunka ilaaween.
Waa hees wadaniya miya?
Haa, oo ay abwaano badan qaadayaan oo isaga iyo Dacarna mar muuqaal hor fadhiyaan.
Xasan, ma xusuusanta heestaas ay inantiina weydiisay?
Sheegaysa horta way mahadsan.
Hees wadaniya, aad baad mahadsantay macaani, haa.
Oo isku cadaynaysa markaa heestaa.
Ictiraaf raadis ahayd.
Waxaan weydiin lahaa abwaanka inuu dhalinyarada siiyo oo loo turjumo adduunka.
In loo turjumo heesta yani.
Waa hees aada u qaaliya weeyaan, oo yacni waxay sheegayaan dad iyagu isku filaaday oo adduunkuna gareexa ka galay oo kale yacni. Waxa Dacar iyo isaguna muuqaal ahaan bay ugula jiraan marka fanaaniinta heesaya.
Aad baad umahadsantay macaanay. Kolley abwaanku buuggiisi insha Allah waa inoo soo socdaa, waa inoo imanaya buuggaasina, waa inuu noqdo buug ummadda dhaxalgal u noqdo oo dee aqal walba la dhigo. Marka aad baad umahadsan tahay. Bal waan weydiinaya, in fact inanta heesta ay codsatay waa riwaayadaas.
Heestu Way jirtaa.
Heestaas.
Waa imika waa beriotaa doorashada ugu dambeysay. Marka waxaan adduunyadanu lahayn telefon weydiisanayn, marka mahayo runtii. Waa sheegaysa waa hees wanaagsan, laakiin ma imakaan hayn.
Okay. Dhib ma jiro. Soo qoraalka ma soo gelaysa insha Allah?
Way soo gelaysaa.
Oo haddii Alla yidhaahdo.
Khasab.
Xasana, markaynu halkaa kasii ambaqaadno, inkastoon jeclay maanta qolada wararku inay iga laalaabato, waqtigii badan uu naga tegey, waxaan aad u jeclaa riwaayadaadii ahayd, riwaayadaadii loo odhan jiray Masiibada Adduunyadu iyadoo Macalina.
Iyadoo macalin.
Ma aha yani riwaayad ta'liifa, laakiin riwaayaduna ma aha. Anuu sidaan u arkaya waxa weeye riwaayad cilmiyeysan oo aad yani wax walba aad moodo research in loo sameeyo, laga baaraan dhigay. Sidee bay kugu dhalatay? Sidee baad se?
Wallahi riwaadaasi wejiyo badan bay lahayd. Haddii ummadda wax ku qaadanayso riwaayaddaa keliya say tahay ku dhaqantana, wax badan ba iska bedeli lahaa. Riwaayaddu waxay ka hadlaysay.
Ilmaha yar in naaska la dhuujiyo hooyadu. Waxay ka hadlaysay quraacda aroortii inaan la daadin, qadada hilib yar loo dhigto lagu darso.
Nabad.
Waxay ka hadlaysay nabadda. Waxay ka hadlaysay dhirta in la daayo.
In la daayo, la beerto.
Waxay ka hadlaysay dhirta, dawada dhirteena ku jirta. Waxaa ka hadlaysay in biyaha la xidho. Waxay ka hadlaysay laaluushka.
Yani nidaam dowladeed oo
Waxay ka hadlaysay guurka fasahaadka. Wax walba riwaayada horta way ka hadlaysay. Dhanna waxbaa ku jira oo dee muxuu ahaay, xornimo inay qaali tahay. Xidaarada goohaye, barcuudda xariiqaye, xalaan faalladooga, xogteedana waan ogahay.
Xogteedana waan ogahay.
Wuxuu yidhi xaydhadee, tiradu way xuman yar tahay, xibruhu dhiig buu u baxay, xilligu wuu yaaban yahay, muxuu xaga dhamanaya?
Bal qolada faalka, bal faalka ma aqaana, ii sheeg, intaasuu nii sharax.
Maya, amba ma aqaanee. Waa bawsi.
Muxuu Haye, bawsi.
Waa iska bawsado. Wuxuu yidhi xaydhadee, xuduudada loo ka dhigay, Xalkoodii la gaari waayey, xarkaha guridooda maqan, xaqlahaad necab midata koor, gumaystu xabasta dhigin, xidhiidhkoodana jeclayn, haddii aanay xoog lahayn xidigaha la qasha.
Xuduudada loo kordhiyay. Xidigaha laga qarsha.
Xiniyey taagantihi, xornimo inay qaali tahay, Xalaal goonnimadu tahay, calanka loo qubay xinjiro, Xabaal gees ugu dhacay, Xilkoosina saaran yihiin dadweynahan xaadirkaa sidaanu xusuusiya.
Qaali tahay. Xinjiro. Gees ugu dhacay. Sidaanu xusuusiya.
Kan dadkaa la kicinaya.
Dadka waa
Gabiyadoo kici waaye, kici waaye, geeraaroo igu diiday, guwaabsho maqli waaye, dadku guur necebaayo, garaadkoodu yar.
Garaadkoodu yaraa.
Markaa riwaayadaas waxay riwaayad runtii inta riwaayada sameeyey haddii kafad la saaro, iyadana kafad la saaro, iyada igu culus.
Ha, wallaahi yani Ilaahay baa og yani qiimaha ay lahay ay leedahay ilaa iyo waqtiga xaadirka ah.
Waxaa jirta waa jirta.
Waxa weeyaan waa riwaayad aan miisaan culus siiyo oo waqti badan aan siiyo. Ma kula tahay inaad mar labaad, maadaama dadkii riwaayaddii ay wixii technology maanta isbedelo, adduunyada iswada bedesho, dee aad ogtay kamaradii waqtigaas inay waxba ka kaca yihiin, miyaanay Xasanoo kula ahayn inaad dib usoo nooleyso oo fanaaniinta amba dhulkii joogta amba dabadaba joogta amba qurbaaba joogta in fikirkaa lasoo nooleeyo? Waayo fikirka fikir kale ka daba dhalan lahaa. Riwaayaddu siday ahayd maxaad loogu soo aad ugu samayn weyda in dad kale ay mathalaan oo sideedii loogu noqdo?
Waad mahadsantahay. Riwaayadan waxay riwaayadihii goor horta way wada lumeen. Sheekadii iyo wixeedii kale way lumeen, laakiin Riwaayadani waxay ku dhaantay iyadoo cajaladna cajaladna waata ku jirtaa, buugna iyadoo qoran, inkastoo qoraalkeedu qurux badnayna way leedahay.
Weli cajaladii bay ku jirtaa.
Marka iyadu lumi mayso. Tan dib maxaa loogu dhigi waayey? Waktigan saamaxay. Kow, meeshii laga dhigay wadanku ma laha.
Imika lama daawado, TV baa adduunka qaatay miya?
Madashii laisku imanayay ee tiyaatarka ahaa dee ma laha. Ammaankii ma laha.
Khadka telefoonka bal noo qabanaya, laakiin bal de wixii kale aynu odhan lahayn bulshadii maanta waa lagu sugayaay. Wixii hore ayaan doonaya, wixii dambe ka cudur daartay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amra, waan ku salaamay.
Allah yasalima kulan macan. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Abwaankeena weyne Xasan Ganeyna waan salaamay.
Allah yasalima, waanu kaa qaadnay macaan. Halkaad ka soo hadlaysaa?
Aniga waxaa la idhahaa Uma Mustafa, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Bristol, ahla wasahla Uma Mustafa.
Waxaan garanayaa riwaayadihiisii Xasan Ganey, xoog baan salaamayaa. Waxaan xasuustaa riwaayadii Xasan Ganey heesayuu lahaa, moogtaa curyaankaba.
Caga looma waayine.
Cagalooma waayin, caynkaa wax loo yiri.
Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Aamiin. Markaa waan salaamayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawow UK.
Aad baad mahadsan tahay.
Especially Bristol, waa lagaa sugayaa insha Allah.
Waa lagu sugayaa dhe. Aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsantahay. Anna Bristol waxa weeye dhulkan ugu jecel, gobollada ugu jecelay weeye. Adiga iyo Bristol baan salaamaya.
Allah yasalimak.
Assalaamu calaykum.
Shukran, aad baad mahadsan tahay. Xasano, kulley waxaan filayaa barnaamijkan aad ku timaadeen Somali Week waxbaad kaga soo qayb gashay. Ma jira wax, maadaama dadka aanay wada arag oo aanay meesha wada imanin, aad ka gudbin karta halkan oo amba mathalan dabcan kolley waad iga isheega warqad iyo buugtoona maad haynin, laakiin wax kale oo imika riwaadihii, gabayadii qaar baynu soo qaadnay, heesihii intuba dee wixii oo dhan adaaba halkan ku wada haya, waxaynu soo bandhignaa ma jirta inta waqtiga inooga hadhay?
Kolley intan kuu sheega kuri xusuustiina ma sidii maaha, qoraal lamaan sidan. Wax cusubaan runtii igu soo talagalay. Waxay horta waxayga yaaba dadku may maqal. Aniga waxayga. Laakiin nasiib darre maantaanan hayn. Nasiib darro. Ta kale suugaantan badan ee maaragtay dadku oo Gaariga iyo Hadraawi iyo ay leeyihiin, ayagu way baxeen berigii, waxoodii oo dhan bay qaateen. Anigoo dalka jooga ayaa waxayga ii dahabaysan yihiin ayaa la soo galay. Sidii dalkaba looga baxay, guryahaba looga baxay, ayaa dal uga baxay.
Ayaad uga tagtaa.
Marka Halkaana waan ka cayroobay. Intaan dalka gudihiisa ku jirayna dee waa la isbaari jiray. Marka Waxaan sameeyey xaggaa ku saabsan ba waa qof baan u dhimi jiray, qofkii baa dhimay ama ka luntay. Qaar waan aasi jiray, qaar waxaan gelin jiray halkan maxaa siliinka iyo dhinaciisa, wixii waa la iska wada qaxay.
Waa dhibaato. Hees sayla, saylo ii sheeg, heestii maxay ahayd hees?
Saylo guya badan.
Ha, bal hadda heestaasi maxay ku xusuusantahay?
Saylo guya badan.
Hay, bal isku day.
Saylo guyaad badan. Soo baxa kaliishii. Seelseela loo degay. Sanad geelu badan dhalay.
Sanad geelu badi dhalay.
Badi dhalay. Oo sidigtii laalays. Nirgahoo aan socod baran. Reeraha sintooda iyo kayma sare loo dhigay. Oo igadh mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saamishay gaawaha. Oo baarqab soo hani isagoo ah laba sabar soofeeyey micidu ka sanqariyey doobtii. Salaadiina roorsaday. Ugubkii uu sareeyey surmo dheer la tiigsaday. Saqdii dhexena roob helay. Subaxii bariisada sideedaan jaleecada saxan saxa udgoon badan sankaa loo raacay.
Sanka kuula raaca.
Beydkeenaka.
Aad iyo aad.
Ayana waxay tidhi sange usubageedaad iyo sumal baridii lagu shubay.
Hello, hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo noo dadejinaya. Maxaad odhan lahayd abwaanka?
Walaal, waxaan salaamayaa abwaanka Xasan Cabdilaahi Xasan Geni.
Haye, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaala baan ka soo hadlayaa, waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax Milaaf.
Ahla wasahlan walaal, waa alxamdulilah kol haddaynu abwaankii nala joogo.
Abwaan Cumar baa isaguna ila joogo, halka salaamaya, iyo Maxamuud Amashalam.
Ahla wasahla, Eastland baa lagaa soo salaamaya. Aad iyo aad niman abwaan iyo
Salaamaya.
Waxaan abwaanka leenahay, waa abwaankan abwaanada ugu jeclahay.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa.
Dhammaanteenba.
Ilaahay idinkii.
Okay, maca salaamada.
Aad baa umahadsantiin dhammaantiin ba. Halkaasaan idinka soo salaamayna anaguna. Sayle iyo jawaabtii baan doonayaa. Hadda waa 2007kii baan maqlay.
Sanka subagadaadiyo sumal baridii lagu shubay.
Haye, sumal.
Sumal baridii Faraska subagaa lagu shubaa.
lagu shubay.
Baridaa lagu shubaa. Sagaal halaad baan dirgaha looga qalaa oo mid qura loo golisay, inta midtaa ay jeclaysamay, inta kale isaga oo loo lisaa. Sanka subagadaadiyo sumal baridii lagu shubay. Oo sabada ceelkiyo sadowtaa agtiisoo lagu dhaasho sacabada. Oo sudii haw sare saddex guura daaqoon weli aan sadiyar arag. Oo seeta iyo dabar labadaba ka saahiday. Oo salo dagaal iyo cidigay salaadaha. Oo sararta naaxdiyo timu isku seexdaan. Oo saygargoortii loo salaaxa guudkoo saxarkii ku duuriya looga maydho siigada.
Ahla wasahla.
Loo saaray kooraa cigaalkiina loo sudhay. Sara joogga iyo muum. Sanku neefle keligaada suuradiisa
Wow, way hadal waa laysu dhameeyey.
Wuxuu isagal gaxday roob subax. Sayr maweyda soo guray. Waaguna ku sara kacay, cadceeduna la siman tahay sara joogni dherakeed, nuurkuna sagootiyey oo waqal sidadab iyo guulaamo socotiyo kala socday dhibicdii.
Guulaamadii.
Hay, kala socday dhibicdii oo midab sibaaqiyo caddaan wada siraatiyo madow sugul dhalaal xiga, saddexdaa midu yahay qof suulaya kala garan.
Intaasoo qura ayaana garanayn. Haddaad maanta beydkaa iigu celcelisay, xaraf xaraf iigu celiso, muuqaalkaa malaawaalkaasaa dhiibtay iigu soo celi mar labaad, anigaa doonaya inaan dhuuxe.
Sagal gacday roob subax.
Sagalka xiga roob subax.
Roob subax sayr maweyda soo guray. Waaguna ku sara kacay, roobkiina uu cadceediina waagina wuu beriyaya.
Waa dilaacay, ha.
Ha, waaguna ku sara kacay, cadceeduna la siman tahay sara joognin dherarkii. Nuurkuna sagootiyey. Nabadgelyeeye nuurkii. Oo waqal sindadabiyo guulaamo socotiyo kala socday dhibicdii.
Kala socday dhibicdii.
Oo midab sibaaqiyo caddaan wada siraatiyo madow suul dhalaal xiga, saddexdaa mid yahay qof suuliyey kala garan. Oo beer sanaagiyo ku surmiday saraar godan. Saadaalinayso bal halkuu ku sima iyo sugayaan inuu helo. Sideedaan jaleecada saxan saxoodkan subxii barisa saxan saxoodkan sanka kula raxbay.
Wow, maasha Allah.
Rubayina maxay tidhi? Dhulku saacu wada gaadh waanu kala safrooye. Meel idaha seelu leh oo geela saaru leh, riyahana saloolu leh, oo dirir 9 iyo 8 goor cirkuna helay, sagayada xareed iyo biyuhuna ay sumayaan, oo saraarta dixiida iyo simantahay daruurada dareemadu, oon saawasaawiye sahal cudur lahayn oo salka looga degay nabad, oo sabiga caani lagu siiyey golihii, habluhuna sibraariyo cadhiila saabka loo talay sinta bidix ku qaadeen. Subaxii bariisada sidaan jaleecada saxan saxanad gooba sanka u raaca. Heesaas heestaas.
Waa hees aad iyo aad u baahan farshaxan intuu qaado loo dhiibo, dabeetana uu taswiiro.
Sidaasay tahay.
Muuqaalada caynkaasa. Khadka telefoonkan qabanaya. Asalaamu calaykum, hello.
Hello.
Calaykum salaam.
Walaal, codka kor u qaad, barnaamijkana noo dedeji. Maxaad odhan lahayd abwaanka? Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso? Hello. Ugu laga yaaba khadkaasi. Xasano, aad iyo aad, yani kalimaad, hadal, xikmad iyo maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana watacala dee qofku siiye waa siiyey, waanu ku siiyey. Khadkan qabanaya bal imanka ebal haddaa. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakatu, walaal.
Ha, inaadan waxaan doonayay Xasan Geni inaan salaamo.
Okay, salaam walaal, khadku ku jira. Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso?
Ha, waxaan kasoo hadlaya Sacuudi Arabia, Jubel.
Sacuudi Arabia.
Ha, Faysal baa la yidhahdaa.
Faysal oo Sacuudi Arabia kasoo hadlaya.
Faysal, waad mahadsantahay, anna waan ku salaamayaa, aad baad umahadsantahay.
Maxaad weydiin lahayd, maxaad odhan lahayd abwaanka?
Wallahi heestaa uu tiriisay badan ayaan jeclaan lahaa inaan ku salaamo.
Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Katar khayr isla heesta.
Ha, wey wuxuu inuu ku salaamaysa wuxuu doonaya, muxuu yidhi awal?
Waa heestan aan u malaynaya inuu
Muxuu marka mayu ka sugay, ma sugu sugay bataynabka qarbilaada.
Nimanka hada. Halo, ku baxaan filaya khadka.
Halo.
Halo walaal, ma heestaa doonaysa in midhaha lagugu soo celiya mise wax kalaad haysaa?
Halo, may taleefonka hadda iga go'ay.
Haye.
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Haye walaal maano.
Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Gani inaan aada u salaamaan rabaa, waa abwaanada abwaanka aan ugu jeclahay.
Allah yasalimak walaal, aad baad umahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yihahdaa Siciid Yaasiin.
Siciid Yaasiin, Boosaaso kasoo hadlaya, waa halka.
Sidaa uu jecel yahay aanu jecelahay, waanu mahadsan yahay.
Caafimaad badan baanu ku rajeynaya. Heesta haddaa miraheeda aad tirinaysa waa heesaha aan ugu jeclahay ku jirtaa, Xasan Aan Samatar iyo Saara Axmed ay qaadaan.
Haye.
Abwaanka aad baan u salaam. Waxaan rabay su-aal keliya inaan weydiiyo, intii bal burburku dhacay wax heeso ama samaysa?
Kolley dee heese way jiraan, laakiin wax sidaasoo kale ahoo maxaa jacaylo iyo riwaayad maantona maan dhigin.
Burburka oo kaliya mid kolka ay ka hadashay
Aad baan ku salaamaya.
Baa jira, laakiin waanan hayn, waanan hayn.
Wax badan uu ka cudur daartay, waxyaaba fara badan baan ahayn buu yidhi, oo maadaama buuggiina uu soo socday, Ilaahay idankii buugga ayaynu wada sugaynaa. Marka aad baad umahadsan tahay. Kolleyba kama dhamaanayna ee wixii kale aynu bal kasoo faqi karro waynu.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, shukran, khayr Allah ku siiyo. Xasan, runtii dee meelaan ka bilaaba garay wixii oo dhan imka idaacaddii Hargeysa tii Muqdisho way kusoo baaxeen oo wixii ba adigaa lahaa. Bal maxaa adigaa naf ahaantaada, Xasan ahaan, maxaa aad ugu jeclayd wixii aad samaysay amba adiga ku taabtay gaar ahaan, si gaar adiga?
Kolliba riwaayadda aynu sheegnaa Nasiib aan ugu jeclay.
Haye, heesa ha noqoto, wax kale ha noqoto, wax adiga gaar kuu saameynaya, amba farxad amba muruga amba gaar oo adiga gaar ahaan, Xasan, ma jira?
Kolley qofku dee waa wuxuu ahaayeen waxaan dareenkan wax ka soo saaraya, de waa dareen dhacayun, amba qof kale ha ku dhaco amba ha hormaro, de kolley dareenka waa qasab. Laakiin marka yaa maxaad ugu jeceshahay riwaad ahaan, heesta Nasiib baan ugu jeclay.
Aad bay
Heesahana tan baan ku jeclaa, ciryaan baan jeclahay. Magames la yahdo, maasa la yahdo, muxuu ahaay, iyana ku jirtay oo Daambari.
Maxay taasna ka hadlaysa, Daambari?
Ha, waa waaye laba qof oo isjecelo is waaye. Daambari.
Bal lafteeda inoo sir, inoo tiri.
Daambari adoo yaal bay tiri.
Haye.
Labada qof way jeclaayeen, inantii baa la xidhay. Inankii baa isiri jeebka ugu tag. Isna waa loo diiday. Mushkilada imika inaan ka dabaalan karayn ayay ahayd. Laakiin heestu markan kasoo qaadno, inantii markaa waxay tii in kuwankan kugu yimi waayo dambashoo kaama laha. Isna waxay haddaad inantaa ugu tagto waad xidhan tahay oo waa lala talinaya, la taliyayaal baa u diidan. Markaa telefoon bay ku wada heesayaan, ila is arki maayaan.
Haye, daambarado ya.
Ha, daambari adoo yaal bay tiri. Cirkoodoo la ku onkoday. Beeshoo adoog raac. Adna awrtii dabarlii intoy kaaga daateen labadaadii aardilay.
Haye, labadaadii
dusha waxaad ka raratana kolay tahay dabeerhay.
Haye.
Reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu taraa markay dani ku haysa dad kale ogaataa bay tiri. Anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana daayin iyo adaa jira wax daweyn karaa iyo adig iyo dadnimada bay tiri. Inankiina waa kan halkan ku xidhay mogta Haddaad tagto Ha, kama hayso.
Haye. Kama war hayso iyadu.
Wuxuu yidhi adaa Doollo iyo haw.
Haye.
Deegaanta taali iyo doogga u hawooday.
Haye.
Ninkaan daaqsin maqaleed.
Haye.
Daruuraha ku hor iyo duleedkiisa ka cabin buud. Xaragana isaga degin.
Haye.
Daraankiisiyo madhan.
Ninkaan daaqsin maqaleed daruuraa ku horiye duleedkiisa ka cabayn, daraankiisii oo maran, xaragana iskaga dayn, diiftiiyo jacaylkiiyo diihala kaa badan, waayahana kaa daran, danta hawlo cabanine, adigoo aan igu dayan, anna aanan kugu digan, nabarada damqanaya waa dabar waktigu sido, deeqdii allana maqan. Waxay duunyadoo ceelqabad. Dadkii reer miyigun baa garanaya.
Haye, dunida ceelqabad.
Duunyada oo ceelqabad. Daran cuna kaliishii. Waa geed kulul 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 kulo. Geela bisha ku qada cawska. Maalin walba wuu cabaa kuleyl awadi geedkaasi. Duunyada oo ceelqabad, daran cuna kaliishii, doqo silic waraabshiye, adoon geesi daafaca midna ceelalyo u diran, xoolahoo daf soo yidhi, darka kaagiyoo tuban, daankaslaa waraabshiya kiisii durdurshiyo, doobkii wax kugu tara markay dani kuysa dadka kale ogaataa.
Dadka kale ogaata. Xasan, afkaaga cana lagu qabay dhinac kaa labada dhinac kaa bay laygaga hayaa. Barnaamijka khad baa ku jira, warkiina wayna hayaa, laakiin maanta waa sidaad star u timi. Bal khadka telefoonkan qabanaya, dabeetana warka kadib dee waxa weeye intiina go'da baynu kusoo noqonaynaa. Please raalliga ahow, waynu isku soo noqonaynaa. Bal telefoonka qabanaya.
Qabo horta.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Codka kor u qaad walaal, adigoo mahadsan. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan walaal, wadanka Norway baan kasoo hadlaya.
Norway. Abwaanka maxaad odhan lahayd adigoo mahadsan?
Abwaanka waa salaamaya in badan, Xasan Ganey, inkastoonan horey live ugu arag, laakiin de nasiib baan u yeeshay inaan caawa live u arko.
Maasha Allah, ood weliba la hadasho. Maxaad odhan la hadal, waa ku maqlayaa.
Aadoo weyn wayna salaamaya adiga iyo gabadha barnaamijka daadiinaysa, laakiin hal su-aal baan weydiin lahaa.
Haye.
Abwaanku waagii hore heeso way ka sameeyeen, waktigan hadda lagu jira iyo duruuftan wax ma ka sameeyeen ku wajahan xaaladan adag ee la marayo wadanka Soomaaliya?
Waktigan xaadirkaa wax ma ka sameeyey?
Ha, oo duruuftan ka hadlaysa waktigan adag ee lagu jiray wadanka Soomaaliya, wadanka siduu yahay.
Kolley isagaa hataa kaaga jawaabi.
De wax badan oo la sameeyey way jiraan.
Haye, waad mahadsantahay.
Horta wuu mahadsan yahay.
Haye.
Saa adii salaantina waan kuu salaamaya.
Allah
adiga iyo inta aad muxuu ahaa magacaaga taqaana, inta muuqaalka taqaanaba.
Reer Norway oo dhan. Haye.
Iyo reer Norway Iyo Norway oo dhan ba.
Reer Norway, ha.
Wax badan oo la sameeyey way jiraan, laakiin waxay kamid tahay una kamid yihiin waxaana ka cudur daaranayo ee aanan sidan waraaqaheedi iyo buuggeedi midna aanan sidan, maskaxdana aanan ku hayn ayuun bay kamid tahay. Waayahay, waa sidaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa kolley imika warkaynu geli doonaa, dabeetana waynu soo noqon doonaa, Ilaahay hadduu yidhahdo barnaamijka. Waxaan filayaa dadkii barnaamijka la socday oo dhami waxay sugi doonaan warka dabadii. Xasanow, halkii baynu kasii ambaqaadaynaa. Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Adoon ogahay inaad waqtigaagu gaabayaan oo og hawlaha badana kugu furan, anoo og weliba inaad xabeeb iyo hawla iyo ku heliyaan oo xogaa aanad xataa maaragtay waqti dheer maanta aad stuudioyada aad kala isu bedelaysay, inaad maaragtay waqtigan nagu soo gaadho waan kaaga mahad celinaya. Dee waxa weeyaan shicibkaaga iyo ummadaada iyo dadkii dhoon oo ku yidhi waanu ku rabnaaye, waa ku jantay baa la yidhahdaa. Ciddii kollay soo xidhiidha way soo xidhiiri doontaa hadday dee wax codsi hayaan. Sidaad sheegteen waad ka cudur daarata, waa adigii yidhi maadaama aanan buuggaag iyo waxba hadda aan haynin, inta aan xusuusan karan wax ka odhan karaya. Maansooyinkii iyo riwaayadihii iyo wax walba kala guray. Bal hadda kolley tiiraanyada lafteedu way jirtaa oo dee waad ka kolley waa laga gabayaa. Wax tiiraanyahood ka gabayda ma jiraan?
Waxaa jirta ninka la oran jiray, nin la oran jiray, Allahuma naxariistee, marxuum la oran jiray Maxamed Cabdishide, oo nin geesi ahaa, oo ahaa nin deeqsi ah, oo ahaa nin halgama ah, oo nin ahaa nin ku dhac leh, oo ahaa nin hal adag, oo dhintay, annana aan saaxiib ahay.
Allah yarxamo.
Allah yarxamu, isagii waxbadan Nabi Maxamed ayaa qabsi baa ku dilacoo laga qalay. Dabeeto geeridiisii gabadheeda ay sheegtay. Anna maalintaa waan xanuunsanaya, caloosha aada i socotay. Dabeete geeridu waa xaqe, waxaa igaga adkayd xabaashiidii aan tii kari waay, xabaashii aan tii kari, xabaashiisii.
Inaad
Ina saaxiib baanu nahay. Muxuu ahaa, intaa aan ku sheegayna ninku wada banaana wuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Dabeeto Maanse yaroo gaabanoo laga garabdaar.
Garabdaar.
Ha.
Haye, markaad aaski tegi kari weyday.
Ha.
Tala kugu baahday.
Ayaan sameeyey.
Haye.
Ee ugu baroordiiqay.
Haye.
Waxay ahayd baan jeclahay godka hanadkii lagu riday. Gudmadkiisa aasiyo gogashii tacsiyadiyo gabayada baroorta leh rag intay ku dhinayeen gurigeyga kama bixin.
Gurigeyga kama bixin.
Manaan gabin halkayge.
Haye.
Waxaa alla gaabshiye gadaal ii ridaa jiray.
Gadaalii ridaa jiray.
Gedigaasi waa kow guuray oo haddana raray.
Haye.
Garba la hadhsanayiyo gebi baa dayaamo waxaa dhacay guweyniyo geedkii xabriiro maalintaa maalmaha u dhimanayay.
Haye.
Guumays baa shalay guumaysta.
Ha, gumays.
Ha, gumaysta.
Ha, shimbirtan gumaysta.
Ha.
Haye.
Ha, haddii ay qof buka ay soo og taagto had iyo gooraan waxaa la yahdaa waa belaasheeg.
Waa balaasheeg, wadamo badan baa waxaa belief garaysana.
Saddex goor bay gii tiri ka baxday.
Hay.
Ay gubato gabi la harsanayay, garba la harsanayay, gebi baa dayaamo waxaa dhacay guweyniye geedkii xabriiro guumaysta taahdiyo galowga iyo xiidkii waxay giida la hayaan hanad lagu goblamay oo galbaday ogaaday.
Galbaday ogaadeen, haye.
Geedkaa bageeraay garabkii dugsoonaa gabayo xolal badan iyo gabadana ku socotee goobtii qabooba marka gudub jaleecaba galilii ay qabatay geeridu xumayde.
Geerid xumayd.
Goblan tala adduunyooy marka geesi hoydaba garasha u oydo sidii gabaygii Cali yidhi waxaanay gadiise intuu gaar gooni u lahaa gocashiya xusuusba leh. Waa Cali Jaamac Xabiilo, waa ninka odhan jiray lix xaalo wada gaar ahaa gocanay buy.
Haye.
Intuu gooni u lahaa gocashiya xusuusba leh.
Haye.
Gulufkii colaadii gobonimo u dirirkii innagiiyo gumaystaha raggii guura bahallaha gaadmihii badheedhaba u guntaday dalkoodiiyo intii goolka dhalisiyo gaashaan biruu ahaa gacashiya xusuusba leh. Wuxuu gaadh ka hayn jiray danta guud xilkeedu weligii nin geesiya gaf wuxuu ku raacaa iyo wuu gar daran yahay guwaabinteediyo baaqiyo guhaadiyo in la geedigeliyo hadba geesta dhowrta leh inuu gudanu qaatiyo inuu dhacan u gooyo gocor iyo rafaa jira rifaa jira raadkooda raadkiisa gurayo farta waxaa ku godi jiray inta gawska xeershiya gurta raaca liitee wuxuu galiyo Maxamed wuxuu goday intii ogey gocashiya xusuusba leh.
Gocashiya xusuus bale.
Gebigeeda adduunyada waxaa tiinkii majonaalkii odhan jiray Jamhuuriyo ninkii sameeyey buu ahaa. Tiin magaca Somaliland ku ciyaaro oo ilaa Jabuuti ka soo badiyena isagaa magaciisa ku ciyaaraya. Gebigeeda adduunyada waxaa geedin lagu yahay geeraarka libiitiyo gumartidu hadeer tahay waa geedka saarka leh, waa geedda saarka leh garoomaha ciyaaraha gudaha iyo dibaddaba tiinkii galaaskii soo hooyey guulaha garhwadaan hogaansho lagu gemi jiru ahaa. Gooshoo macaash iyo ganacsi uma jeedine geyiguu la rabay magac gocashiya xusuusba leh.
Gocashiya xusuus bale.
Goob laysku xadhiyo goladoodu adag tahay xaajaduna gudubtoy tagtay geel daaqsinkii iyo tagtay buura guudkood go'na lagu cumaamaday waxaan doqontu garanay fuluhuna ka gaabsaday giir la iska kiciyiyo isha la isku gubayiyo inta gaarka wuxuu rabaa goolaafsankoodii ina shida galgalashiya muu aqoonin galowdee taladu gadaankii girgirkeeda hayn jiray jeeruu guddoonsado gurya saba in lagu wado gocashiya xusuus bale.
Wallahi waad ya ninkaa waad raacday.
Waxay gacani xamataa gudhanaha lacaayaa la gacan furaaye. Waxay guuya xamataa guuyo xamantaa Gudhanaha lacaaye alla gacan furaaye.
Xamataa. Gacan furnaaye.
Marti fiid gab soo tidhi subaxiina kaa guday gaariyo mabuuree intuu laba isguursaday isku jecel gariyo waaq ha yeeshee wakhtigu gabay gabashana ku kala nool goldalooladoodiiyo goortuu xogtii helay go'aan qaadashada dhow isagoon garnaba dayin nolosha uu u gardaadshee maalmo gaaba dabadood galbiyay ka yeedhay gaafkoodii laga tubay rugtiina gola lagu qalay gocashii xusuus bale.
Gocashiya xusuus bale.
Intuu guri saboolo gadan karin afcadii gurboodkuu ladkaliyiyo hadba guuf ku tuuriyo gasiinkooda siin jiray garabdaara ku lahaa galaba kuu ka maran yahay gocashii xusuus bale.
Allah yarxam. Dhinacana lagaga qaylinaya waxaa leeyahay telefoon baa ku jira gooraha ilaa markaad bilowda. Asalaamu calaykum.
Hello, hello, calaykum asalaam. Codka kor qaad, walaal.
Walaal, waan ku maqlay, anigu yaa mayd maqlayn.
Raalli haa, waan ku in fact khadka waan goyn kari waayo de, xikmad baa meesha ka socotay. Marka magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf.
Haye, xagaad ka soo hadlaysaa?
Qadar.
Qadar, Dooxa.
Qadar baan ka soo hadlaya, Dooxa.
Ahla wasahlan, reer Dooxa.
Abwaan Xasan aad baan u salaamayaa.
Allah yasalimak.
Waxaan doonaya inaan su-aal had iyo jeer dadku ay aad isu weydiiyaan dhalinyaradu markay fadhiyaan ay aan weydiiyo oo ah Riwaayadii uu lahaa Kayd, Abwaan Kayd.
Weydii. Haye.
Waxaa ku jirtay hees odhanaysay oy Khadradda Irqaado odhanaysay "Cudurka gaagala fardaha". Heesta had iyo jeer waxaa dadku isweydiiyaan Xasan baa leh. Waxaan weydiinay inuu bal loo kala caddeeyo inuu heestaa isagu iyo abwaanka kale labada ka ku qoran heestee lahaa.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan.
Isagaa ku jawaab.
Wixii lagu shakiya laga shakeyn laga shaahirsan laga jaahil waxaa ugu wanaagsan tahay. Heesta anaa leh, heesta riwaaduu leeyahay ayaan ku daray. Cudurka kaa kala fardaa.
Cudurka kaa kala.
Haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye, geed dheer bay saarantay.
Geed dheer bay saarantay, ha.
Goodaba iyo gawrac iyo agoorina xaalka tegey gartana aan kala helayn ayay gogol kula hurdaa. Waxaanan uga jeeday uun oo heesta maalkudhegeedu ahaa qofka ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado Gadaal uma soo noqdee, go-aankii hore u daa.
Reer galbeed. Gadaal. Go-aankii hore u daa.
Ayaamahan gaabiskaa horaadkan godol lahaa hadday iga gaagaxsheen.
Hadday iga gagaxsheen.
Ayaamahan gaabiskaa iyana waxaan kaga gudbaa gobay liico ha jabin. Markaan doonaya
Waxaan filaya Yuusuf ayna tahay heestana waxaa lahaa.
Abwaanka waanu ka bogon, aad baad mahadsan.
Shukran.
Adiga.
Ay, waad mahadsantahay. Kolley waa tiiraanyadii waad wado dee badii kolley qalbigu waa
Halkaas
deeqmadiisii.
Inta waxaynu maraynay sabolo hadba guuf ku tuura siin jiray galab iyo xusuusba leh, gaar ahaan barbaar iyo gashi inuu qalagoodii.
Baa ku jira. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa Isaaq Cali waxaan
Liverpool. Abwaanka maxaad weydiin?
Maya, weydiiba garan maayo. Waxay aragtida Aada iyo maya waa rag bundhiga dhaqanka iyo kusoo dhaweeyaynu jecelnahay in maan dadka jooga UK.
Cumriga haw dheeray.
Waxaan weydiin lahaa waxa weye khayr iyo caafimaad taas, iyo waxaan weydiin lahaa xagga gabayada, xagga dhaqanka iyo diinta, ma inooga haysan wax barnaamij oo aad diyaariseen intii dambe dalka isbedeladu ka socday?
Isagaa kolley kolley jawaab aan ku siin doonaa.
Horta Aad baad u mahadsan.
Aad iyo Aad iyo aad baan u salaamaya abwaanka.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, kaagana qaaday. Dhammaan dadka qurbaha hog joogo dhanaayana waan wada salaamaya. Waad mahadsan tahay. Way jiraanoo qanaacad ba ka mid ahaa, laakiin imika halkan dee kuma hayo gabaygii berigiina.
Ka heli doonaa keed ka akhriyaysid.
Haa, ka akri dheeraa.
Aad iyo aad.
Ee ducada ahaa.
Aad iyo aad.
Ayaa wuxuu de way jireen, laakiin qaar roob doonaa jiray oo aanan hayn oo Ilaahay weliba caada iga aqbalay, oo markan maanta kale aan tiriyaha berito kale cirku daayay Ilaahay ka aqbalay dee iyo waktigii isku Ilaahay isku begiyaa garan maaye.
Samawaadka furnaaye.
Ha, marka way jiraan walaale, laakiin imakaan halkan ku sidanoon hayn.
Aad baad mahadsantahay. Kolley waxaan umalaynaya inaynaan ka dhargaynin. Ma la hayo ilaa 900 maansooyin uu tiriyo, 900 iyo dheeraad maraya ayaa jira. Dee waxaan caqliga bini aadamku keeni karin weeyaan. Ilaahay insha Allah buugaynu la kulmi doonaa. Waxaan kolley waa laynaga soo dhexgalay, dadkuna saasaynu wada heelan u wada heelan yahay. Waxaan jeclaan lahaa oo aynu haddaynu gabaygii tixdaa muraad laaca halkaa kaga baxniyo baruurdiiqa, hadda sheekadii gorgorka igu noqo. Gorgor yar rimi ahayn sheekadaadaas hadda igu noqo.
Gorgorkii yareed waxaa meesha suganti way kala yara googo'aysa.
Hay, way kala go-aysaa, waa run.
Wixina dhanna markaa yeelan hadday kala gogo'aan.
Waa hubaal.
Oo in yarba meel Meel lagaga tago.
Laakiin maxaa dhaliyey? Waa run.
Oo ani wuxuu dee hooris bay leedahay, gundhig ba aanay lahayn, muxuu ahaa, aan la gaadhin ujeedadeed. Ha yeeshee haddana dadka Dadka jacayl iyo muxuu ahaa inay su-aalo weydiiyaan unbaa ayuunbaa wada ayaa wada, iyaguna dhibaato ma laha.
Laakiin ujeedada ay ku curatay. Waa run oo waa la qalindaaraya.
Gorgor. Gorgorku dee ribuu gorgorku wuxuu ahaa, waxaa lagu yidhi subaxunbuu qolo agoona u yimid. Reerku raasku riyuu leeyahay. Riyihii mid walba mar buu talagelay in dusha ka fuulo. Intii kale way diiday. Ridii ri u weyneyd oo intan casayd ayaa ogolaatay iska Taagnaado.
inuu gorgorkaasi ku taagnaado.
Way ogolaatay. Iyadiiba way ogolaatay, haddii waayo way celisaa. Gorgorka gorgor cajaayib leh ayuu ahaa, cidina may rabaana, way iska yimiduun. Marka riyaha wuu foofgeyn jiray, wuu soo daajin jiray geedaha meesha xuluusha ku yaalla ooda dhexdeeda.
Wuu soo guraya.
Intuu afka intuu soo gooyo afka u gelin jiray. Maalin waxaa la yidhi godgal meesha la yahdo ayuu soo daajin jiray.
Cajiib.
Maalin waxaa la yidhi
Riyahaas inta ay socdaan ay daaqa tagay, wuu la soconaya.
Wuu la socday, halkaasuu ku xadreynaya.
Haye, marka muu dul duulaya mise ridaas
Wuu fuushan yahay, ridiiba dhiican yeelatay, dari ayay yeelatay. Kolkaa maalin ba waxaa la yidhi beer u daateen, ninkii lahaabaa isiri riya xarayso. Labadaa baad buu labadaa dhagood kaarto dhulku ugu tuuray, riyiina wuu soo kaxaystay.
Cajiib.
Qaadka wuu cunaa, waxaa laygu yidhi hilibka wuu cunaa, dharka baalaha waaweyne dharka lagu maydho tashtiga ay dhahdaan Ayaa biyo loogu shubaa.
Tashtiyada.
Wuu saas uu muxuu ahaa baadadka oo ugu dabaashaa.
Balka ma laynaga hubiyey inuu qorismarsi muxuu yahay?
Haye, qori waxaa wax garamayn. Marka hadduu ninkaasu ahaa laba gu iyo dayrkii meelaha jooga ayaa barnaamij Hargeysa, idaacadda Hargeysa ka bixi jirta oo loodhan jiray Ma Og Tahay ayaa lagu sheegay. Ole ma ogtahay gorgor caynkaas oo gol janno joogo oo riya raaca inuu jiro. Ummaddii oo dhan baa kusoo dhaqaaqday. Waxaa loo arki jiray buu gorgorkii arkay. Waa lagu dilaya, wuxuu sirma u baqday, birahan dhaadheer ee laydhka lagu xidho ayuu fuulay. Markaasuu yoolyoolo.
Khad telefoon. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha.
Salaamay.
Ma walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, Sahra la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Sahra walaal, abwaanka maxaad weydiin lahayd?
Wallahi aad iyo aad baan u salaamayaa Xasan Gini, Xasan Xaaji Cabdilaahi. Leeyahay welcome UK. Waxaan rabay inaan weydiiyo heesay Khadra Daahir qaado, Faalka Caashiqa kala meen.
Maxaa la yidhaha?
Faalka Caashiqa.
Way jirtaa, Way jirtaa. Weli faalka caashiqi magiisa fadhixin yahay.
Ha.
Ya.
Wow.
Adaa sameeyey? Ha, Xasan baa sameeyey.
Anaa sameeyey.
Maxay ahayd weli Xasan, maxay ahayd heesta? Dee bal Xasan baa inoo yaro marin doona, waxaa soo fadhi xun ba hadda isaga inoo kala sheegi. Xasano, qalindaarku iska fara badan yahay, dee waxa lagaa soo codsado.
Waxay soo baxday sagaal iyo
Way.
Mahadsan tahay, aad baad mahadsantahay Sahra.
79kii bay soo baxday. Bilihii ugu dambeeyey. Heesto heesii beriga oran jiray maarata waa antiya ayay ahayd.
Haye, anti bay ahayd heesta.
Ha, anigu askari baan ahaa. Waa beri baan Waa beri baan dulsaarmay ku ahaa.
Ma hadli kartid.
Dabete waa la dacweeyey, Xamar baa laiga dacweeyey, bashaarkiina waa laiga joojiyey, 9 bilood baa la dacweynaya.
Haye, oo hadal un kolkaa lagugu haysta.
Ma waa dee waa isku waa dee waa gardara un.
Gardare.
Marka waxay ahayd markii au haddana xogayaha dib loogu dooranayey ina Siyaad, xogeynta xusbiga, xogayihii xusbiga ahaa oo dee madaxweynenimada ka baawar weyneyd. De inta necebna waan ku jiray. Isaga inta necebna ka mid baan ahaa. Marka awoodda haddana mar dambe uu soo doontay Me uu soo doontay na waan diidanahay inuu iska helayana.
Malihid awoodda. Waad garanaysaa.
Waan garanaya dee sacabku lagu taageerayo. Marka caynka saas kusoo baxday. Mawada haya haddaan beyt kamida sheego, waxay ahayd baan u malaynayaa, waxay ahayd marka xaalita faallada.
Mana xalay tafaalada.
Waayaha ku foofoon fiirsaday adduunyada.
Fiirsaday adduunyada, haye.
Oon uufayoowiyo farax iyo jacaylkaba firxadkoodii maqan iyo farsamee dantaan idhi iga sii furfuratoo fooq weliba iga dubay.
Fooq weliba iga dumay.
Ha. Allahayow fogeydee nafta meelaan kala faqay.
Nafta meelan kala foqay fogayde.
In dhaweyta in dhibaato igu filan faraqan ku haystee, weli faalkii caashiqu ba igu soo fadhiciyey, ninkii halkii soo fadhiisu baa la tusay mar labaad. Markaa beydkaas
Dadkii kale saas xaggan kale ka fakereenoo dee gabadhii jacaylku kolkaa ku xumaaday ama sheekadu si kale.
Sidaana waa loo dhici kartaa, waa loo dhici kartaa.
Khadka Telefoonka qaadanaynaa.
Markaa Sahra waxaan leeyahay Saasay ahayd adeer, waxay kasi
Aad bu mahadsan tahay. Khadka telefoonka qabanaya.
Haye.
Waan ogay inaad daalan tahay.
Haye.
Laba xaala ay ku ka hadhay.
Haye. Haye.
Gorgorkaas iyo bal hadda dumarkii halkaa dhigteen oo suugaantii dumarka halkaa dhigteen. Marka intaa dulqaado. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ahla wasahlan walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Hooyo Soomaaliyeed, Bandaran kasoo hadlaaya.
Haye xabiibti, maxaad odhan lahayd abwaanka?
Waxaan ka rabay abwaanka salaamayaa heestii Xasan Aadan Samatar uu qaado layidhi xalay gelin dhexaadkii maraan meyrac guura.
Malihi heestaa?
Inuu noo mariyo.
Inantan adeerka waxaa ku tirahdaa. Malihi heesta anigu.
Heestaa malihi buu yidhi.
Waxaa lahaa ninka la odhan jiray, Allahu naxariistee, Yam Yam.
Yam Yam, Allah yarxamo.
Baa lahaa, anu malihi heestaa, malihi.
Maya, Yam Yam baa lahaa buu yidhi, Ilaahay u naxariisto.
Mahadsanid, mahadsanid.
Shukran, aad baad mahadsan tahay. Shekadii gorgorka.
Aduu kolka caynkaas ku soo baxay. Markaa markii dadku ku gurmaday, dadku meesha u tegay, laiskuwa tegey, ayuu bahalkii boqdo, geed buu fulay. Marka bar waxaan is idhi adduunkaa la rogaya. Dee gorgor caynkan iska soo galo, xoolaa raaca lama arage. Mala adduun waa adduun rog. Marna waxaan idhi waa saadaalo.
Reer Hargeysada qiyaame baa soo dhaweyda.
Waa saadaalo, ninkanuu geeridiis sheegaya. Ninkan kulaa waa necba.
Cajaba rabbi, haye.
Ha, ayaan ahaa. Markaa guux baa jira. Waxaa le qaar waa adduun gadoon, qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa ninkii agoontan, ninkii aabahooda ahaa ee dhintay ayaa la xusi waayo, waa isagiisa soo qalluubay. Mar waxaa leeyahy weli buu ahaado, wuu soo daahiray. Kolba qofba meel ayuu qofba halku doona xoqanaya.
Agoonta aabeed baa gorgor isu bedela bay yidhaaheen.
Isku bedelay leeyihin. Waa Soomaaliya.
Kolkaasaa mar ayuu dhawaayeen, haye.
Ha. Marka anigu kolle waxaan waa adduun gadoon, kolle waxaan wallahi baalkani ninkani saadaal buu u yahay.
Hadduu le markaa meel dhow buu istaagay ma uu Birtiiba iska fushan.
Hay, birtiiba iska fushan yahay. Laakiin dee hareeruhu eegaya, wuu baqanaya.
Okay.
Maxaa ahayd?
Cajiib.
Gorgor magaceedana gorgor baa loolan jiray. Googaa wax muuqdow gocosha dhiciga leh.
Eega le.
Maalmahanba gaari, maalmahanba guuxiyo gaagaabsi baa jiray. Waxaan maanka galay iyo galashay ma muranteen. Maalmihii gudbaayow ma idinkaa gabaabsiiyey, gaw iyo maguranba malaha waa guduutiye gabal dumayba muu hadhin, ma hirdinay guntiinii xaajadu gondaxuma ama adduungadoonba.
Adduunka doon.
Mise waa gadeedo iyadaa galgalatee guulba urayso nasrigeediyaa yimid.
Nasrigeed.
Malaa gaasiraad buu waayuhu galbinaya, geshigiisu yaablehe godol iyo maxooxba. Saadaashu meel godan haynoogu gorortee iyadaa gadaan dhaban guntayoo haddana furay. Gorgor yimid Hargeysiya ganay weeyey faallada gacan qaadna wuu dhacay. Marka hore warkii guud inaad laba gu iyo dayr gobolkani waqooyiga geestiisa bidixee kol janno aad ku noolayd soo gaadhay sheekadu.
Soo gaadhay.
Marka xiga warkii gaar fulayahow gabanaya gidigii dadweynaha kugu soo gurmanayaan magayaan cadkaade iska luumintaadaa gibilku xanuuno waa qaran abaal gala inaad gudaysa mooyaane. Maalmahan bagaarida guntayoo haddana furay. Maalmahan bagaaridu gogashaa xariirtaa aday kuu gurayso, gaashaandhigeedaa kuu gaardiyayo, gabdhihii mashxaradaa gaar kuu sogaayo, marti goor xun kugu timid gabbaan laguma sooree, wana buri gurguurtiya golol baa la qalayo, wiid iyo gadhoor baa kuu sulan gadaanka waa golo macsuume ka gudooma waa tane.
Waatan, haye.
Guntayo haddana furay. Gaajadii ku haysaan u gaalgaalay hadalkee, mar hadduu raggu iskalo gallad kala dhaqaaqee, maradii gondaha tiil waxaan geeyey lowgii, adiguna guntiga xidho. Ninka loo godbaxayow adiguna hagoodii badagawda haysiyo gacmay sirdiyayo leexa iskalaasho diix gabadh la wada iyo guulama socotiyo yaxni geedh ku lamanayo duufaan kufaaciyo galaa foolanaya iska geji shaqalada. Gorgoryahu lugteennuna hargadiitay maaha godcod raacda socotiya waa gura bahallayn. Dhulku waa gabaahiir, geeriyaadna wuu hadhay, weli guulku waa dhixid, giddi habar dugaag baa goonyaa kaciyayo maskur guuranaya good baa saqaraya wadnuhu yaalu galo dhan naftu gaajayay qaban gawdiistu kolay tahay gama iyo hurdana dhaaf. Nabarkaa gunaadka dheecaan ku gaaxdiyo laxawgaa garaa halku gawuu ka leeyahay dhirka jeeroo laga guro gaaroodin mayna haloo geli dambaysado. Guntayo haddana furay. Bal gorfee dirkaagii haadgeed guudka lala iyo mid guud fushan mooye cadowgaaba muu gelin gurigan aduu heetay maxaad uga goleeday?
Maxaad ku golleeday?
Gorgol xoola raacaa gayigu uu kowiyey ridan geeska weelaysay tahay gamaan faras guudka aad ka fuushaa waadigan gargoorkiyo geedaha ugbaadka afka ugu guraaye hooyada ka sheemee gabankii halgaadaba ku dulgeelamaye magantaal jacayl baa kaa gaadhay halisto halku kaaga garay baad gaadada ku haysa garas caashaqaa geystay ka joogta mise tahay gayaankeed haddaad guursan leeday mise gaabsi baa jira. Guntayoo haddana furay. Magabyaa sidaydaa goldalooladoodiyo danta inay gufeeyaan geeraar ku sheego gaba waaye baatoo fartunimay ku godantaa suugaan gumaysaa gujiso ka nixiso gardarraa lagu xidhay sidii ida gu roob helay maxaa goradda kuu rogay?
Maxaa goradda ku rogay?
Ciil kuu gadhoodhiyo maxaa galilyadu godneeda maxaa dhacay?
Subxaan Allah.
Guntayoo haddana furay.
Intay haddana furay.
Maxaqii galgaalee in dhaweyd gudnaaba garka iyo hoggaankii labadiiba goosto gadaafada shinkeedii gaafaha nafsigu wado goortay dhalaysaad ka mugurisaa xidaar guuna baa tahay mise guud caddaadigan odayada gaboobee golahay lahaayeen laga gowdhinayiyo hablaha gurudambayska garta loo egmanayaad gorgorsi oo la yaabto waxaa gacanta midigtaa iyadoona ilaah goyn Gurta looga doorta arrinteeda gobta oday 80 jira oo dhagaasayn ku leh oo bad walba kasoo caboo joogaya inantayna gurdambayska lala shiri jiray. Ha. Mawaabaan ku gala cidhi dayax goorxun joogo garasnaabsigiisiyo gawsaa la isbaday mise guracyo dheertiyo geeltoosiyaashaad u ahayd guddoosho waxaa tahay guguma cunay gacal iyo xigaalo gam markaad ka sida shicib kuu gadoodo galab kaa dul heeso sidii gacan ku dhiiglii gocorkii bukaasiyo hebel baad garaadkiyo la wadaagtay garasho magaa soo gashaa tahay. Waa markuu lahaa waana laba kaclay tiyo laleeyahay geeridiisa la saadinayo oo laleeyahay kansar baa ku dhacay, cunuhu kaa dhacay, wuu dhimanaya laleeyahay, ayuu buri waan laba kaclayo seeftii markaan kala ka saaray.
Waxaa maadi ka joogtaa intaa dhinacana laygala hadlayaa oo khadadku saasay isaga soo daba dhacayaan. Dee waxa weeyaan ma xaggana nimcada ka gura mise xagganaan ka baashira? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaa codka kor u qaad, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, nagana raalli ah khadka haddaan in badan kugu hayno. De waxa weeye xikmad baa meesha ka socota, waxaanu sino boorta ha qalin daarina.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waxba dhib ma lahan, insha Allah. Waxa weyan horta waa idin salaamay labadiinaba, adiga iyo abwaankaba.
Allah yasalimak walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaaga walaal?
Magacayga Axmed Warsamaa la yidhaahdaa.
Axmed Warsame, ahla wasahla walaal, maxaad weydiin lahay?
Ha, abwaanka waxaan weydiin lahaa horta khayr Allaha siiyo, waa abwaan Soomaaliyeed.
Haye.
Waa abwaan caana oo adduunka laga yaqaano, Soomaaliyana qiimo weyn ku leh.
Aad.
Waxaan rabi lahaa abwaanku ma booqan doonaa Xamar? Oo waxa weeyaan maadaama du abwaanku aan la kala xigin oo abwaanku abwaan Soomaaliyeed yahay, Etoobiya Soomaalida ku joogta iyo kuwa Kenya joogay, kuwa Somaliland joogay, kulli uu abwaan u yahay.
Hahe.
Wadankii waxa weeyaan dhinacna waa ka fiyow yahay oo hadda Somalilandta uu ka yimid dhinaceeda xoogaa waa fiyow yahay.
Haye.
Dhinacii koonfurtuna aad buu u baaba'san yahay, abwaanin badan baana kusoo noqoto, waa beri ay kamid ahaayeen. Waxaa yimid ninkii la oran jiray Sangub baa yimid, waxaa timid maxaa naagta gabadhii la oran jiray Hibaa timid. Marka abwaanku ma suurtagal ma tahay inuu wadankiisii dib inta u booqdo, dadkiisii la hadlo oo wax u sheego dadkaas maaragtay aad dhibaatada u haysato?
Aad baad mahadsantahay Axmedow, aad iyo aad. Kolley wuu kusii jawaabi doonaa.
Magaciisa igu sheeg.
Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed Warsame.
Axmed Warsamow, marka hore waad mahadsan tahay, salaantiina waanu kaa qaadnay. Su-aashaana waan kaga jawaabayaa. Kolley horta marka hore Axmedow, cagta iyo calafku way qoran yihin.
Waa hubaa.
Cagta iyo Calafkaa qoran.
Calaf. Waa hubaa.
Lama idhaah waxaasaan cunaya halkaasaa maray, midna lama idhaah. Taa horta qadar Ilaahay aan u dayno. Waxaan se kuu sheegayaa ma iyo maxaa tidhi ayaan abwaan u ahay.
Alleeleh.
Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland waa isku ka yimid aniga. Laakiin cagta iyo calafkaa qorano inaanu tegayeen kale dee weyn ku dabaaben haddana waan tegaya maka.
Meesha Ilaahay- Ilaahay baa. Aad baad mahadsantay, su-aal kaafiyaad siisay, aad baad u kaafiday. Waxaan malaynayaa kolley daalkaagu way muuqdaa, kolleydu kula mid baana.
Wad wad.
Laakiin dee kulba telefoonadana waa soo dhacayna, waa tan gaagaxoodi waa badan yahay. Bal haddaan amba ku fasaxaba bal hadda waxaad ii sheegtaa in ilaa iyo de intaynu dee taarikhdeena aynu garanayno, dee raggun baa murtidooda la gurayay oo lalahaa hebel baa yidhi o hebel baa caynkaa yidhi. Bal hadda qurbaha waanu aragno, guntiisa waanu ognahay, wadankii aa ka timaadeen murtidii haweenka meesha la dhigay iyo ina tixgelin inay raggii siiyeen, cadaadintii in laga daayo dee iyo fogeyntii oo kolley il naxariis loogu eegay, maxaad odhan lahayd? Ilaa abwaa ka abwaan oo waa halabuur, waa ka habuur halabuur.
Waa su-aal wanaagsan.
Hay.
Sugaanta cidina ma laha.
Hay.
Qofku uu ku dhibtooda une ummaddaa leh, ummadda amba gabay ahaato, amba boraamar, amba maasa ahaatee, wixii dhaxal galaana qofka sameeyedaa ka wanaagsan. Imika Raage Ugaas mayna arag, Salaan Carrabey mayna arag, Cali Dhuux mayna arag, raggii lamid ahaa mayna arag.
Haddana waa
Laakiin sugaantoodii baa dee dhaxala.
Taalla.
Marka horta waxaa dadku ma kala lehe, dadku qofku ma lahe, ummaddaa leh, qofkaasi ka dhashay ayaa leh. Taasi waa taasoo wax la quursan karo maaha.
Haye, dee intaasoo ragga waa la sheegay, laakiin dumarkii cadaadis baa lagu hayaa.
Inta dumarka dumarka markay noqoto, dumarka waxaan qabaa inuu xikmadda cir ka xikmad badnayn. Bal cirka tiir baraka ee dhulka tolliin ku yaal, rabbiga taladaale baa la hortagaa. Dee gabadh baa tiri inaan iyana baa isku heesay. Waa ilmaamtay. Wuxuu yihi dadka kale ha dhaatee, dheeraad maxaa wada buuri.
Haye, dadka waana naftigeed.
Waana inabtigeed. Wuxuu qarinayaa si wanaagsan umay dhalan. Dadka kale ha dhaatee, dheeraad maxaa wada?
Dheeraad maxaa
Maxaa wada? Ha. Waxay tidhi Cali Muuse dhaadheer iyo dhalashaas moodaya dheeraad haddaan hay inantiina dhilahayd oo miska looga soo dhacay abtimadigay dhalay bay tiri.
Bal xigmaddaa xigmad ka weyn miyaad garanaysaa?
Subxaan Allah, isagii ku laaday.
Isagiiba ku laatay, war maadaa dhalay baa layidhi, soo maaha?
Dheeraad maxaa?
Marka inta inan jirtay ee waxa waliba caada golo kafuulka la yadaha, heesaha golo kafuulka ee anagu iyo ragga dee imka la yidhaha way gabiyaa. Dhabku samays baa layaha, waxooda meel bay la galaan oo bilay soo qaataan oo maalmay soo qaataan, waxbay soo qaataan, laakiin ciyaar baa la isku iman jiray, bartaasaa la iskaa jawaabaya. Inta inan gola kafuul rag ka waashay tiriya cadad male. Marka wax la qarin karo Iyo imikana waxba isaga noqotay inay gabiyaan, inay maasooyin tiriyaan.
Ma ahayn. Filayaa kolley imika warkaynu geli doonaa, dabeetana waynu soo noqon doonaa, Ilaahay hadduu yidhahdo barnaamijka. Waxaan filayaa dadkii barnaamijka la socday oo dhami waxay sugi doonaan warka dabadii. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkii mar labaad. Waanu idinka ballan qaadnay inaynu mar labaad aynu ka haqabeello, aan idinka haqabtiro aragtidii iyo codkii iyo hadalkii xikmadii Xasan Ganey. Bal haddaba waxa weeyaan dee ninkii seexday sii ciddii bidhalay. Kolley meelaha qaarkood waa laga soo jeeday, qaarna waagii baa u bariyey. Afrikana kolley waa waxaan malaya inay seexatay, laakiin reer London caawa waa iidooda iyo reer Yuruba. Xasanow, halkii baynu kasii ambaqaada.